Boosaaso iyo tii Hargeysa iyo tii Kismaayo dowladnimadii dadka ka hortaagan. Markaasuu leeyahay meel qooshkii lagu kala xadayo fadhi oo dadkii kontaynara lagu haystaa. Markaasaa lagu durbaan loogu tumayaa, tolaya reer hebelaay, tolaya reer hebelaay, ku dhex gaajooda. Habeenkay caqli yeeshaan ay yidhaahdaan waanu gaajoonaynaa ee nolol dhaanto noloshan aanu hello, ay badi tahriib kaga dhinteen, barna gaajo kaga dhinteen, barna darxumo kaga dhinteen, magaaladii Liibiyana la waran yahay, ayaa deetana markay hadlaanna la odhanaya le nolol kale ma hayaane. Wuxuu yidhi maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Waa kay saaka ninka dowladnimo u haya 35 sano ayaynu laan iyo laan iyo laan iyo laan iyo laan ku jirnay. Saaka ninka dowladnimo u haya dadkiisii waayo? Waayo de ninka dadkiisii nolol u hayaa waa kuma? Ninka dadkiisii maciishadii raashinka ka jabin karaa waa kuma? Ninka dadkiisii dhargiyey waa kuma? Waa maamul goboleedkee? Waa qabiilkee? Mama Jarteen baa dhargay? Ma Isaaq baa caawa dharagsan? Ma Kismaayeynta joogtaa dharagsan? Maya walaalayaal, gaajaa u dhimanaysaa. In fact gaajaa loo wada dhimanaya, gaajaa ku wada nooshiin. Gaajadan ayaa sababay? Idinkaa sababay, idinka ayaa sababay. Inta imalaa qadaysaana waa inta qurbaa joogta iyo inta ganacsata ee ay qandaraasyadu u xidhan yihiin iyo inta xilalka haysa. Intiinii kale noloshaa la daalaadhacaysa. Quudkiinu waa reer hebel waa laynagu soo duulay ayaa dowladnimo lagaaga hortaagay, oo caafimaad lagaaga hortaagay, oo kaliyaha in laguu maydhay lagaaga hortaagay, oo biyo lagaaga hortaagay, oo koronto inaad hesho lagaaga hortaagay, oo shidaalada iyo dowladaha la dhisaya lagaaga hortaagay, oo noloshii ay galeen iyagu iyo tay wax ku soo barteen ay kaaga hortaagan yihiin. Markaasaa lagu leeyahay tolaaya reer hebelaay, qabiil baa qabiil ku duulaya. Subaxa la yidhaha dowladda dadka ha u tagto oo askarigan gaajoonaya 100-ka dollar lagu siiyo Garow iyo Hargeysiya Kismaayo, dowladdu ha u tagto subaxa la yidhaahdo, waxaa la odhanayaa qayladhaan waa waray, reer hebel baa reer hebel ku duulay. 35 sanaanu reer hebel iska difaacnay, caawana baaldigii qooshkaabaa magaalada Hargeysa lagu kala xadaya. Shacbigii Puntlandna gaajuu dhimanaya, shacbigii Kismaayona gaajuu dhimanaya, shacbigii ummadduna gaajay u dhimanaysaa. In fact intiinuna dowladnima dadka ka hor joogtaan, carruurtani inay wax bartaan baa ka hor joogtaan. Markaasaa bogos ku xidheen oo tidhahdeen us and them, innaga iyo iyaga, innaga iyo innaga iyo iyaga. Intii dowladnimada qaadatayna saaka weynta idinku mushaharka badan leh. Ciidankii Koonfur Galbeed $700 iyo $500 baa la siinaya. 4000 oo Puntlander ah ayaa xooggii dalka ku biiro, $500 bay qaataan. Kii xoogga Majeerteen ku biirayna wuxuu qaataa $100 oo ilaa saddexdii bilood mar loo waayey. Kii xoogga Isaaq ku biirayna halkanuu fadhiyaa, wuu gaajoonaya, waa bilaa mushahar, wuu darxumoonaya. Danyartaa ku biiraysa, maxbuus hadduu noqdo cidi ka daba tegi mayso, waa lagu dul ganacsanayaa dhiiggiisa, bacmushtar baa laga dhiganaya. Carruurta agoontaa cidi uga tegi mayso, qabiil baa qabiil laga horgeynaya. Bartanay fadhiyaan, darajo dadka uma hayaan, nolol looma hayaan, mana ka jawaabi karaan, ma ka jawaabi karaan, ugama jawaabi karaan inay tartansiiyaan Maxamuud Saleebaan oo ay yidhahdaan waa doorkii Cumar Maxamuud, waa doorkii Ciise Maxamuud, waa doorkii Cumar Maxamuud, waa doorkii Habar Garxajis, waa doorkii Habar Awal, waa doorkii Habar Jeclo. 35 sano mustaqbalkiin intaasuu ku gabagaboobay. Caawana ha laysu fura baa la yidhi, ha laysu furo inan iyo hooyadeed, oo tanna 91-kii la dhisay, tanna 96-kii la dhisay. Waa Puntland iyo Somaliland, waa ilmaland, inaland baa inaland dhashay. Dadkoodina gaajaa lagu hoos hayaa oo bartanka Hargeysa iyo Boosaaso iyo Garowa gaajo loogu dhimanaya, waa la hortaagay. Waxay dhahaan waanu goonay, haddana calankii buluugaaba halkan la wada huwaday. Bal hadda dhinacay u wadaan ma jiraan, soo ma aragtaan? Diyaarad ingeedhaas maanta la isu kiraystay masaali labada dhinaca loo tago. Kan containerka lagu hayaa odhan maayo waar saw tan cashuurtii $10,000 diyaarad ingeedha laga kiraysanayo ee Garoowe la tegayo, odhan maayo, isweydiin maayo, ila waa mukhawale.
Waa ma liibaani lagu liibaanay wey, isaga cashuur bixiyi weeye. Waa laynagu soo duulay, cadow baynu leenahay, qarankeenna, jamhuuriyaddeenna. Ma liibaani lagu liibaanay, 3000 oo wiil baa lagaga dilay. Waxaa la odhanaya orda Laascaanood reerkaa ka soo qaad. Subaxa dambena fahiimaa la iska keenaya, ilaa waa man liibaanihii lagu liibaanay. Isaga dowladun baa laga ilaalinaya, laakiin subaxba sidii loo sheego ayaa saxa, ilaa waa cawaane, ilaa waa ma liibaanihii lagu liibaanay. Isagu gaadhiga V8-ka 80,000 ee dollara ma saarna, isagu mushahar ma qaato, isagu laydh ma helo, isagu biyo ma helo, isagu nolol ma helo. Noloshiisa lagu quudiya waxa weeye talaa ama jeerteen ay Daarood baa lagu soo duulay, Hartaa lagu duulay. There is no Hartism and there is no Isaaqism. Saddexda habrood ee Hargeysa hagbadda ku wada jira, habariba habar bay la coltay, way gambadh ugu fadhidaa. Saddexda Garowa wada joogana gambadh baa la isugu fadhiisiyey. Nolol kaloo la hayaa markaa ma jirto. Iyagiyo gambadh isugu fadhiya oo sidii Sacuudiga halkaa ka caytamaya ayuunbaa la odhanayaa dowladdii baa idiin imanaysaa. Hayaay, waana lagu soo duulay. Shalayna Daarood baa kusoo duulay, Siyaad Baraaha waa dowlad. Maantana ayaa kusoo duulaya, Xasan Sheekh baa kusoo duulayo, isna waa Hawiye. Habeenna Daarood baa hurdooda ugu yimaada, iyagiyo Daarooda oo Cabdullaahi Yuusufa oo esanama, habeenna Hawiya hurdada ugu yimaada. Waa dowlad diid. Sababta loo diidayna miyaad garanaysaa? Walaalanba dowlad ma yeeleen. Haddaan shuftada ka mid ahay, dekada Bosaasaan iska fadhiisan lahayo Tagarowey, deetana maxaan qaadan lahaa? Carruurtaydana waan dhoofin lahaa, guri weyna waan iibsan lahaa, gaari 100,000na waan fooli lahaa. Inaan heli beritoole haddaad shacbigani dowlad helaan, inaan 100,000 iyo gaadhigaa heli doono miyaan ogey? Ma qof baa nimcadiisa iska daadiya? Ma daadinayo. Maalin walba habartana afar qof baa ka qadeeya. Habarta Cumar Maxamuud subax timaada afar qof baa Cabdiweligaas ka qadeeya. Habarta Cismaan Maxamuud caawa afar bay joogtaayo, afar qof baa ka qadeeya. Laakiin waa hagbadaha. Haye, doorasha laga qabanaya Puntland, saddexdii habrood waa marka yagii. Doorasha laga qabanaya Somaliland waa saddexdii habrood. Wallaahi habarta kale baddaan kuu gelaya, buurtaan kuu gelaya, banaankaan kuu gelaya. Laakiin yaa ku dhex gaajooday shacbigii? Dowladnimaana laydinka hortaagay. In fact iyo xaqiiqdii, bilfact, dowladnimaa laydinka hortaagay. Saakana ceelkii shidaala barta laga qoday. War horto kala shaqo tago, ciidamada ku biira, yaa laydinka xaraabaysane. Dhallinyaradan tahriibaysa, gaajoonaysaay, fantashiruu fil ardi. Adduunyada aad ku nooshay Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa maalinta aakhira aad tagto, camalkaagii baa lagu weydiinaya. Maalintaad qabrigaa tagtana noloshaad ku noolayd way soo dhammaato. Daaroodna wax lagaa weydiin maayo, Isaaqna wax lagaa weydiin maayo. Dunidana waxaa lagu weydiinaya caanihii ilmahaaga yar, kiradii gurigaaga, laydhka iyo biilka. Intaa ma fahanta? Noloshaada adaa leh, cidi kulama laha, adaa leh. Waa nolol adigu aad leedahay inaad noolaato. Isaaqna ma khusayso, Daaroodna ma khusayso, Hawiyana ma khusayso, Habargidirna ma khusayso. Maalintaad sidaa u dhimatana mar rabbuk baa lagu weydiinaya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ee nimankii intay dowladdii Soomaaliya ku soo barteen sirkaallo wada jaca Puntland, aha, nin dhan waa maalintii Puntland, aha, maalintii Somaliland, maalintii Ablaayi. Maxaa kale lahayeen dekadda yar ahayn oo ay ka soo degaan saddexda gadabadood ee daqiiqdiiyo bariiska iyo sankorta yareed cuntay tijaartu leedahay ee qiimihii la doono lagugu dhufto, wax sara u kaca maynax soo degaama ma jiro. Karoona imanaya, saradaa la geynaya. Karooni baa baxaya, adduunkii baa isfuraya, bartii bay taaganta. Xurmus baa lagu marmarsoonaya, waxaa la odhanaya xurmus baa isxidhay, kadhas baa isxidhay, waa bartii buu taagay. Dawo ma haysaana tu dhacdaa laydin keenaya. Khayraadkii dalka laydinku dul iibinaya, macdantii iyo dahabkii baa laydinku dul iibsanaya, noloshii baa laydinku dul iibsanaya. Ka tahriibaya cidi ka daba tegi mayso. Maamul goboleed dadkiisii daydayoole intee naga tahriibtay miyaad aragteen weligii? Dee waanu daydayna, dadku waa xaalo. Maamul goboleed Ilaahaygaan ku dhaartay dadkiisa dayday oo odhanaya imise iga tahriibtay inaanad arkaynin, maxay ku sugan yihiin inaanad arkaynin, wafdi u diraya Liibiya inaydaan arkaynin, oo carruurtiisii Liibiya joogtay weydiinaya what is the problem, maxaa dhacay, ma uga yaacaysaan magaaladiina? Meesha ugu badan ee ka yaacayaana waa Puntland iyo Somaliland. Saaka Somaliland gaajadii ugu darnayd baa lagu hayaa.
Abid in history, taariikhda, yacni rikoodhkii ugu xumaa la duubayna waa qooshii la xaday, baaldi qoosha, daqiiq yaroo reer biyo ku walaaqeen oo milix ku dareen oo dibadda la dhigay iyo caageedii baa laysku xaday. Yacni shacbiga halkaasu maraya, laxooxdii subaxa la dubaya la kala xadaya. In fact, wallahi, laxooxdii subaxa la dubaya la kala xadayaa baan ku idhi. In fact, way duuban tahay. Ninkii u iibiyey baa hadlaya, idaacaddan idiin soo geliyay, qoyskii u iibiyey reerka laga xaday qooshka. Maxay markaa hayaan? Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, gaarhayaa dalkow waayi walaal, gaarhaye iyo qaranka iyo jamhuuriyadda iyo see qoosh loo kala xadaa, say dadku bilaa kaliya u noqdaan, seed gaari 150,000 u wadataa, seed guriga G+1 u dhisataa, see carruurtaadu dibadda u joogtaad Qaahira u dejisaa, u Xirsi carruurtiisa Qaahira u dejiyaa, u Cirra Finland u dejiyaa, u Danay dibadda ugu dhoofiyaa. Qaahiraan deganaa, magaa xaafadda Rixaab la yidhaahdo iyo Madiinatii, jaarkayga oo dhani madax buu ahaa. Wax allaala waxa ila jaara madaxdii Soomaaliyeed bay ahayd ee maamul goboleedada. Nin waliba guri buu leeyahy, qasabadii baa u socota carruurtiisa, laydhkii baa u socdaa, biyihii baa u socdaa, tuushkii baa u socdaa, gaartankii baa laga rushaynaya, Masaarida naga rushayn jirtay. Anigu xoolo dowladeed ma hayn, anigu taydaan isku dabaraay. Aniga iyo qoyskaygu dee waanu deganay kaamboolada xidhxidhan, laakiin basas baa qaadaa. British and American School bay dhigtaa xildhibaanada Puntland, siyaasiyiinta Puntland, kuwa Somaliland, Istanbul, Ankara. Laakiin yaa dulman? Talaayaa ma jeerteenay, waa laynagu soo duulay, maamul goboleedkeena la diidayay, talaaya Isaaqaay, qarankaay, Somaliland. Dulmanayaashu waa kuwa dadka xaabada lagu gurto ee subaxna cadow la odhanayo, subaxna isu dhoofa la odhanayo. Dulmanayaashu waa kuwa, dhibanayaashu waa kuwa injiha loo haynin 35 sano. Dhibanayaashu waa kuwa, dhibanu waa kuwa ilmihiisa caano uma hayo, nolol uma hayo, darajo uma hayo. Halka danaysta maha sidooda. Ana waxaan idin leeyahay, wiil kastoo Soomaaliya ba danaysta noqo. Dowladayda yaa mushaharka ugu badan bixinaya dhe madaxda Soomaaliyeed? Haddii Xasan Sheekh bixinaya u tag, hadduu Danay bixinaya u tag, hadduu Cira bixinaya u tag. Regardless, wiil Soomaaliyeed ba haddaad tay, dantaada ma kuu sheega yaa mushaharka ugu badan bixinaya, yaa mustaqbal ii haya dhe. Raac siyaasigaa, raac. Maxaa kuu diiday adigu inaad danaysto noqoto oo dantaada raacato? Maxaa kuu diiday ee lagu xayiraya? Wuxuu yidhi Cadibtee naftaadiyeena adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Anu haddaan dalkaydu kula noolay saasaan u tirin lahaa, waan dhaqaajin lahaa beri hore. Laakiin de basaboor Ingiriisan sitaani, wax bartay baanay, alxamdulilah, de xoogaygan waan iska haysta. Laakiin waxaan la yaabanay dadkan kontaynarada lagu haysto. Iminka Garowe waxay ka qaylinaysaa niman mushahar doontay oo Soomaaliyeed oo xooggii dalka ku biiray ayaa dad kale qabiil lagu abaabulayo, dowladda laleeya laga hortago. Xamar ma dowlad baa ka jirta? Haa walaal, marka hore may jirin, laakiin dowlad baa jirta, Qaramada Midoobay aqoonsantay. Isu sharax, madaxweyne ka noqo, laakiin dowladi ma jirtaa oo dhan. Qaranku dowlad buu leeyahay, waa federaal, xildhibaano la wada leeyaa la leeyahy, fiila la wada leeyaa la leeyahy, dowlad la wada leeyaa la leeyahy. Muranka siyaasadeed waa caadi, siyaasigaa doonto noqo, adigu issharax, kan ka deji, kan taageer, kan diid, waa caadi. Laakiin dowladda ma jirta inta shacbigaa ka iibinin, hana ka iibinin shacbi aan anaa nolol idiin haya. War 35 sanaa hayseene, meeday noloshii magaalada Hargeysa? See qoosh loo xadaa? See mishiin yaroo $7,000 loo awoodi waayaa oo Chinese ah, ka Ingiriiskuna uu yihi 15 ee keliyaa lagu maydho, laakiin loo awoodaa caaqilada iyo salaadiinta iyo xukuumadda iyo dhiijeega iyo agaasimaha gaadhi 150,000 oo dollarka Maraykanka iyo guri 350 ah? Waa awoodaa. Maxaa markaa dadka idinka galay? De waxba dadka dowladunbaa xadanaysa, laakiin mooryaan wax ma danayso. Shufta dadka container ku xidhatay dee ma danayso. They care low nobody. Meel la danaynaya ma jirto.
Dhuxusha, macdanta, dhagaxa, kalluunka, badda, cashuurta, musuq maasuqa, gaajada, biyo la'aanta, laydh la'aanta, kuwa kulaylka ku noola laydhku ku baktiyayo. Yet alone waxaa lagu leeyay intan innaga ah. Markay dadkii meesha ku xareeyeenna, intii meesha lagu wada xareeyeyba, xeradii ariga lagu wada xareeyeyba ayaa col daahood gaayo laba daamood u ka qaylinaya. Hagmadii Maxamuud Saleebaan baa qaylinaysaa. Maantoo kalena jaas baa la daaranayaa si Puntland, Puntland, Somaliland, Somaliland, walaalaha iyo Puntland, walaalaha iyo Somaliland. Shacbigaa la maaweelinaya. Maalina waa col Yemim iyo qadaadweyn baa inala cola, xadka inoo xidha, Puntland baa inoo cadowgeena weeye. Subaxna waa la wada niikinaya, diyaarada la isku qaadanaya. Laakiin maxaa la wada diidaya? Waa la dowladnimada un. Xariifka xaggan joogaana dekadii Boosaaso haystaa, xariifka xaggan joogaana dekadii Berbera haystaa. Xariifka xaggan jooga iyo kooxdiisu carruurtoodii way dhoofiyeen, guryahay dibadda ka iibsadeen, Nairobi, Qaahira, Malaysia, Turkey, Istanbul iyo guryaha Ingiriis iyo Finland. Xariifka Garowe joogaana sidaas leeg weeye. Labada xariifba markaa maxay diidan yihiin? Dowladnimo. Dowladnimo ayay dan u tahay shacabka, in qaran la aqoonsanya dadka biyo u keeno, uu waddooyinkii highwayga u keeno, oo uu laydh u keeno, oo caafimaad u keeno. Marka ayaa dantiisii laga hor joogaa? Dadkiisi dantiisii waxa laga hor joogaa unta waa shacabka. Laakiin waxaan kale waa comedy, waxaan kale waa comedy. Iminka ciyaalkii Hargeysa ayaa laleeyahay horta Garowe taga, Garowe Soomaaliya kama mid ahee, Jamhuuriyadda iskeedu goday ee Maxamuud Saleebaan u taga. Haye, Jamhuuriyadda iskeedu goday Maxamuud Saleebaan, maamul goboleedka Maxamuud Saleebaan ee Somalilandna, Soomaaliyana waa inuu u taga Somaliland. Maxaa markaa la diiday? Dee dowladnimo baa la diiday. Koonfur iyo waqooyi isma diidana, Daarood iyo Isaaqna isma diidana. Dabcan 30 sano Siyaad Barhayna laayay, waan garta. Koonfurna lama diidana, laakiin maxaa la diidayay? Dowladnimo. Ay dowladdu dekedan ay la wareegaysaa, deetana dadka wax loo qabanaya, dekedaha la ballaadhinaya, madaaradaa la ballaadhinaya, waddooyinkaa la ballaadhinaya, infrastructureka la dhisaya, biyihii baa dadka la keenaya. Inta yare wadooyina laynoo dhisaa ee Garow iyo Hargeysa martaana World Banka Muqdishoy soo maraan, waa laynoo qaybiya. Solar systemka waa laynoo qaybiya. Wadada iminka Salaxley naloo dhisay waa naloo qaybiya. Taboram iyo Jabuuti waa la qaybiyey. Hoostay ka soo qaadanayaan, habeenkii bay hoosta ka soo qaadanayaan dowladnimadii. Dhibanuu markaa waayo, dhibanu waa kii lagu shubtay adeega 2.5. Haddaad ku shubatay internetka, maxaad ka helaysaa? 2.5. Markaa dhibanu waa kii adeega lagu shubtay. Dhibanu mar quraata odhan maayo fadlan layma heli karo, ilaa adeegan aad ku shubanaysaa mar buu go'ayaa. Bal iminka maamulka Puntland wuxuu ka xanaaqsanyey $600 baa la siiyey inaan Majeerteena, dowladnimadii Soomaaliyeed baa siisay, waan garta. Adiguna waxaad siisaa saddexdii bilood baad mar u daydaydaa 150. Oo walaal, maxaa kugula joogaa? Gaari fiyaydhaad adigu saarantee. Anigu xaq uma lihi caanaha ilmahayga inaan ballaariyo, anigu xaq uma lihi inaan guri weyn dhisto, anigu xaq uma lihi inaan anigu noolaado. Anigu xaq ma u leeyahay inaan noolaado, inaan nolol helo? Xaq ma u leeyahay Hargeysa nolol ku helo, Garowe nolol ku helo, Boosaaso nolol ku helo? Hooyada Boosaasada kulul hoos fadhidaa inay air condition hesho xaq ma u leedo? Haddii madaxdii maamul goboleedadu Hargeysa iyo Kismaayo iyo Garowe ay ummadoodii dhargiyeen, carruurtoodiina dibad guryaha uga iibiyeen, dee ciidan baan ku ahaa maalintaa 100-ka dollar adaa hayay. Laakiin saaka dowlad baa la helo, 600 iyo 500 baa la bixinaya, darajana waa la siinaya aan qabiil ku salaysnayn, tababar iyo dowladnimo ku salaysan. Marka xataa Puntland baan ilaalinaya oo Hargeysaan ilaalinaya oo Kismaayo. Marka ma liibaanihii lagu liibaanay isaga aragtidiisu waxa weeye inuu 70-ka dollar iyo 100-ka dollar sugo ee wax laga googoosanaya maciishadana qaaliga ay tan 100-kii dollar laamid wax ka goyneen. Deetana wuxuu leeyahay 500 ee dollar ha qaadanin, Isaaq baa lagu soo duulay oo Majeerteen baa lagu soo duulay oo maamul goboleedkeenii baa laynagu duulo, reer bayna qabsanaya. Laakiin hadduu Danay madaxweyne ka noqdo, reerinama qabsanayo. Wuxuu leeyahay Soomaali o dhan baan madaxweyne ahay, aniga ii kaalay.
Caawa haddaynu Danay u dhiibno, Ciraha caawa haddaynu u dhiibno, wuxuu odhanayaa Soomaali o dhan baan mas-uul ka ahaya, kaalaya. Hadda ma fahante? Caadi ma fahante? Cira inuu idinka horreeyu doonaya. Buur Madow buu soo dhiibtay, miyuu xidhay? Ma xidhayo, isagaa u soo dhiibay. Laakiin yaa lagu dul shaxayaa? Ma liibaanaha aan liibaanin? Waan qofka lagu dul shaxayaa waa ma liibaanaha lagu liibaanay, isaguse waa ma liibaane. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed kula talinaya ee caqliga iyo garaad kale, talaya Isaaqa iyo talaya Majarteenay, intay innaga dhex xadkeenna dagaal ka dhex rideen Garowe iyo Hargeysa, isla iyagu soo caawana ma laha wada jaasa, soo caawana inama laha Majeerteen iyo Isaaqoo wada jaasa. Dagaalkii u dambeeyey inankii Majeerteenee la kiciye layidhi Isaaq baa laga xoraynaya Laascaanoode, kaalay ku dhimo, dhaawiciisii bay caawa Isaaq ka dulniikinayaan oo diyaarad khaasa cashuurtii Puntland iyo tii Somaliland inta la isugu geeyey private jet midhan la wada karaysto. Ma liibaanaa lagu liibaanay? Marka ayaad la dagaalamaysaa berri toole marka lagu dhaha Hawiya inagu soo duulay oo $700 lagaa hor istaago, ilaa isaga shuftada laga yaacaya, gaajay dadka ku dilayaane, ee berri toolena la tago Galmudug iyo Puntland baa wada jaasaya. Hadday Galmudug iyo Danay isfahmaan oo Qorqoor ama Liibaan isfahmaan, iyaguna waxaa la odhanaya kaalaya diyaaradaha wada jaasa, labada maamul goboleed waa saaxiib. Waxaa laga cadhoonaya waa maxay? In dadku ay wax bartaan, ay wax fahmaan, oy dowlad helaan. Laakiin Daaroodna ma jiro, Isaaqna ma jiro, Hartina ma jiro, Habarina ma jirto. Habari hadday jirto, shalay Harti oo dhan baa ka wada dagaalamay Laascaanood, saakana Isaaq iyo Majeerteen baa wada jaasaya. Baybayada kaaraha ugu weyna Isaaq baa lahaa. Fahiimo Laascaanood ka saartay qoladani maanta Hargeysay joogtaa. Gang waa criminal gang kuu gurguraya un, adaa lagu gurguraya. Hadda wixii fahan, adaa lagu guurguurayaa oo xaggan intay kaaga gurtay xaggan kaaga gurtay, habeenba xagga ay ka bisashay ayaa loo guurayaa. Waana sababta I will never, yani, cannot slow swallow, ma liqa anigu. I know it's fake prank, beenaa dadka laga iibinayo. Xadkii loo dagaalamayey me? Bal inanka yar Isaaqa bartaa fadhiyo, xadkii loo dagaalamayey me? Yaa is haysataan marka? Adiga ma dowladnimadunbaad diidantay? Ma inaad biyo heshaad diidantay? Ma inaad ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biirtaad diidantay ood baylood noqoto sida inanka Xabashiga? Ma inaad kabtan noqotood maraakiibta waddaad diidantay? Ma inaad shidaalkan maamusho dalka laga soo saarayaad diidantay? Ma inaad $800 mushahar u qaadato oo dable iyo sarkaal aad noqotaad diidantay? Ma inaad caruurtaada nolol u samaysaad diidantay? Ma G+1 inaad dhisataad diidantay? Ma Land Cruiserka kaaba qabiilku uu hogaaminayo uu iibsado oo carruurtiisa u iibinayo fooqyada, ma inaad dhisataa dad ku diidantay? Ilwaadan arkaya, Daaroodna ma jiro, Harti ma jiro, Isaaq ma jiro, qac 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 baa jirta. Eeg, waa dekedaa Berbera yaan laygu iman, anaa maamulaya. Shuftada yarun baa dekada Berbera haysataa, shacbigana qooshkiibu kala xadaya. Shuftada yarna dekada Boosaasay haysataa. Maaha dowlad, waa deked. Waa dekada Kismaayo Axmed Madoobe iyo kooxdiisu halkaa ku haysato. Waa dekadii Hargeysa oo shuftada Hargeysa haysatay fierka. Waa dekadii Boosaaso oo shuftada Boosaaso, shuftadii Boosaaso ay haysato. Markaa dhallinyarada iyo shacbiga iyo ummadda caqliga leh, garaad kale ee maskaxdooda, wuxuu yidhi: cadibtee naftaadiyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Cadibtee naftaadii iyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid adiga mid lagula leeyahay. Yani waa adaa lagula leeyahay oo lagu leeyahay bartaasun taagnow. Subaxba saanu kuu sheegnaa saxa. Laascaanood baa lala dagaalamaya, waa sax. Garow baynu caawa la dagaalamaynaa, waa sax. Caawa diyaarad baynu fulayna, wada jaasaynaa, waa sax. Cashuurtaan kugu kordhiyey, waa sax. Dhaqaalu intaasuu marayaa, waa sax. Sarifku intaasuu marayaa, waa sax. Layr kuguma hayo Hargeysa, waa sax. Boosaaso kuguma hayo, waa sax. Kismaayo kuguma hayo, waa sax. Biyo dhammaystiran kuuma hayo, waa sax. Caafimaad kuuma hayo, waa sax. Hooyadaha umalaroorto, waa sax. Caawa haddaad halkaa ku gaajootana qabiilkaa saarayaa ma jiro.
Miyuu idinka saaraya? Qabiil weliba miyuu dantoodii gaajoonaysay gaajada ka dabartiray? May. Maamul goboleedkii calanka sidata miyuu gaajada kaa dhamaystiray? May. Walaal, waxaa dowlad baa loogu talagalay, qabiilna looguma talagelin, reerna looguma talagelin. Waxdaba waxa lagaaga taaglaya qabiilkii. Subaxa dowlad aragta, dowladnimada dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Subaxa dowlad aragto, kuma lihi anigu siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala jeclayso, laakiin dowladdan kaala hadlaya. Dowladda haddaad aragto dowlad, weligaa dowladdaa ka hor iman. Maaha dee kontaynarada ma aha, laakiin dowlad jaale, dowladda ka hor iman. Maanta shiidaalkii ugu qaalisanaa, allergic bay kaxsanoo kuleylaa jire. Maanta shiidaalkii ugu qaalisanaa ayaa gudaha laydinka iibinaya. Qof danaynaya danyarta iyo gaajada geyiga Soomaaliyeed taallaana wallaahi inaanu ku jirin. Nin danaynaya dad baahan, qolo intay fadhiisata tirahda, "War dadkeennii baa gaajoonaye, halkaynu wax ka hagaajinaa?" lagama doodo. Intaasoo islaamood baa isku dhimanaya miiga, lagama doodo. Intaasoo ciyaalaa tahriibaysa oo Puntland iyo Somaliland u badan oo Libiya waran, lagama doodo. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Dahabkan layska daldalanaya ee dhagxaanta lagu guranayo lagama doodo. Dhuxusha baxaysa lama doono. Ciidda la raranayo lama doono. Kalluunka la raranayo lama doono. Farsamo gacan uma sameeyaan. Imise iskuul oo farsamo gacana miisaaniyadda Puntland laga sameeyey tan iyo 96 inta la sameeyey? Gaalkacyo imisaa ku yaalla? Garowe imisaa ku yaalla? Boosaaso imisaa ku yaalla? Imisay dowladdu shaqa ahaan u qaadata? Maxaa mushahar loo qaataa? Ciidanku muxuu qaataa Puntland? Somaliland maxaa lagu qaataa? $130. Yaa gala askariga dadka gaajoonaya danyarta? Hadduu dhintama dan baa laga leeyay? No, wax yaroo laga heshiiyey, shaqaaqa yaroo dhacday weeye, sidii Fahiime maalintii dhowta loo soo dhaweynayay. Ilaahay hortiisa muxuu la tegayaa? Waxba iyo Ilaahay la hortegi. Qabiil baad la dagaalantay, qof muslimaad la dagaalantay. Man qatala musliman mutacamidan fajasaahu fii jahannam, Liibaan ma odhan. Adaa qabiil la dagaalamay walaal, aakhira waxba kuma yaallaan, adduunka waxba ku yaallaan. Haddaba markay danaysta noqda, dantiinuna dowlad bay ku jirtaa. Dunida sidaa ula jaan qaadaan, dariskiinu waa dowlad. Intaasoo qabiil bay leeyihiin oo gobolaa, Kikawa, Kakawa, Etoobiya, Oroma, Amxaara, Tigray. Dowladnimadaa dadku ayay ku dhisan yihiin. Centraalkii dowladnimadii shaqaynaysay baa dadka ka burburtay. Kuwii yidhi dowlad baan inoo keenaynaana dacawa gaari fiaile G+1, guri weyn, gaari iyo guryo dibadda laga iibsado, carruurtooda la dhoofiyo. Meelay qurba joog ahayn soo shaqo tagtay. Maxaa laydiin hayaa? Wallaahi inaan wax laydiin hayn oo bilaahi inaan wax laydiin hayn. Malaayiin jeer baan idiin sheegon, waxba laydiin ma hayo. Laakiin wuxuu yidhi wataciyaha udnun waaciya, dhagayaalna waanshuun baa waanshan. Marka waxaan leeyahay shacbiga iyo dhallinyarada reer Puntland, ku biira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo socda, Laascaanoo dusheeda kaalaya, malaayiin kalaa idinku biiraya nolola. Ninka $130 bartaa la fadhiya, ilmihiisu gaajoonayo, ee malcaamad laga sugayo, ee $130 la siiyey, ee jiingad ku jira, hadday kiratay jiingadii buu dhiibay, malcaamadii buu dhiibay, caana nuunihii kii ugu yaraa buu dhiibay, biilkii gabadhiisuu doonaya, wuu gaajoonaya, qooshkii baa lagu kala xadaya, litir naaftaa ma heli karo, dhoweeye hadduu wato shiidaalkii ma heli karo, taraafigaa dhexda ku degaya, bilayskii baa dhexda ku qabsanaya, baadii baa laga qaadaya, inankii yaraabaa gaajoonaya, moobeel buu soo xadaya, tuugtii iyo qaatuladii baa meel lagula xidhaya, dareegiste kaleu haddana noqonaya, xashadii baa dalka la soo gelinaya, bacdii baa la nuugaya. Waar eliidka tijaarta iyo afarta taajira idinka ganacsada ee dareenka dadweynaha dhiigooda tuujiya mooyaane, ilmaadeerayaalow, nolosha aa ku nooshiin miyaa aragteen? Nolosha aa ku nooshiin horta miyaa aragteen? Maalinta ay kaa dhacday taadii noqoto, ama caafimaad darra ha ku disho ama tahriibi ha ku dishe, maalintana Ilaahay ku weydiin maayo. Qaran Somaliland la yidhaahdo, reer Isaaq la yidhaahdo, reer Majeerteen la yidhaahdo, reer Maxamuud Subeer la yidhaahdo, Kismaayaan ku noolaa, cid baan taagnaa. Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Adduunyadina dadka waad ka hadhay Ilaahay hortiisana, aakhirana u salaadiid, adduunyadina ka kabaliid. Yaa Soomaaliya faqiir yaa xaqiir.
Yaa magnuun, anta magnuun, because magnuun baata, hadaasan jecel addoon baata. Dameeraha Ilaahay soo maydaan rag sida loo rarto dad aadama ugu sakhiray. Dadka maamul goboleedada ku jira ee dowladnimada diidan, ummadda in laysugu fura diidan, nolol inay helaan diidan, waxay la mid yihiin kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waa dameero la rarto. Sababtaasaan borderless u ahay oon idaacadda idamaayo maxaa tirjarada isla uga dhigaa, because intee dameer la rartaad walaa noqonaysaa. Unfortunately dadku aqoon ma wada laha. Unfortunately dadku siyaasiyiin ma wada laha. Unfortunately dadku wixii ma wada fahamsanaa. Isla xisaabtan dowladeed waa la heli karaa, dadku wuu ka wada doodi karaa, wixii khaldan waa la wada doodi karaa, deegaan walba xaq u leeyahay wax laga doodi karo. Laakiin ummadda nolol aan ka hortaagnaano 35 sano, 40 sana iminka lagu jiraa say dowladdii u burburtay, central governmentigii jirta. Tallaayaa Sheekh Isaxaaqaay container ba Sheekh Isaxaaq lagu xidhay, iyagiina waa la isnacsiiyey. Tallaayaa Majeerteena container baa lagu xidhay. Saddex Maxamuud Saleebaan hagbadood iyo isu khaakhayiraya weeye, intii kalena ay ka dhex distay meel. Xataa kuwa cusub imika yaacaya halkan Laascaanood fadhiya waa sii kala yaacayaan. Bahabar same garaajama meel loo socdaa ma jirto. Qolo meel isku xidhay meel looma socdo. Dadka waxa dhaxaa isku hayn kara, waxa adduunyada la jaan qaadaya oo nolol keenaya. Marka waxaan idin leeyahay, war ceelkii shidaalka waa ka imika sanqaray, neef baa ka soo baxday. Caawa war wanaagsan baa laga soo sheegaya. Ha ka qadina. Kuluu washrabuu hanii'an, cuna oo cabba. Ilahayna wuxuu leeyahay walaa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura, sujuudun baanu kaa doonaynaa. Waa ceelkii shidaalka Soomaaliya waa la helay. Waar horta dowladnimada dhinac ka raaca, waar la shaqeeya dowladda. Iyaga markaa la joogtaana saana idin xidhin madaxa lula, laakiin dowladnimadiina raaca. Intaa loo imimanaya dee dadkan dee laga qabqabanaya tuugtan, dadkan mooryaantan dadka haysataa, mooryaamahan dadka haysta inta laga qabanayo, dadkan nolol loo helayo, dadkan inta nolol Ilaahay subxaanahu wa tacaala u samaynayo ee waa laydinka furanaya. Dadka inta caqligalaa kacaysa beri dhow waa layska furanaya. Dadku hadduu gaajoodo suuqyada loo dareeraya, duniduna maciishadeedii way qaaligarowda. Marka waa waktigay dhiman laayeen weeye, waa tay ku dhiman laayeen weeye. Waa taa dagaaladii adduunyaduna halkaa ka socdo. Tani waa tay ku dhimanayeen, waa tii revolutionku ka kacayey. Waxay cunaan markay dadku waayaan, waxay cunaan dadku markay waayaan, tani waa tii lagu kacayey, waa lala kacaya. Xamar yaa haystay? Al-Shabaab, kooxo, qabiilo, isbaarooyin. Hal maalin bay dadku khaatiyaan istaagan, waa lagu dareera. Maxaakim qolo laydhaa, maxaakiimtiina taandhadii baa la geeyey. Taandhadiina saaka dowladnimadaasaa ka dhalatay. Dowladnimada Koonfur Galbeed ka shaqaynaysa way qaateen dowladnimadii, mishaharkoodii waa $500. Shalay baa dowladnimada la gaadhsiiyey, $500 bay qaadanayaan calaa askari. Galmudug $500 baa calaa askari la qaadanaya. Hirshabeelle $500 baa calaa askari la qaadanaya. Muqdisho, Banaadir, $500 baa calaa askari la qaadanaya. Laakiin yaa qaata? Qabiilkii Muqdisho joogay Kismaayo iyo qabiilkii Puntland lagu xareeyey iyo qabiilkii Somaliland lagu xareeyey ayaa nololaani haysataa oo bartan lagu hor jooga, halkana lagu hor jooga, halkan meel yaroo bartana oon lacagi oolin, oon caalamku soo gelin, oo iyagoo albaabadii ka xidheen, oo ay shacbigii ka xidheen, oo inta yaree soo gashaana in yaroo gaara ay wada leedahay, koox yar oo gaara ayaa wada leh. Caadana loo wada shaqaystaa. Habeenkiibaa Xamar loo dhalaysi tegaya, political prostitution. Waxa iyagii noo soo shubay World Bankow nasi intayadii liidkaa lagu qaadanaya. Adigana waxa lagu odhanayaa tallaay ma jeerteen, ciidamee bartan inoo taagtaagan, Jimcaala inoo taag. Jimcaale waa nin caqli le wey. Qof kastana gebigin ma jeerteen oo Jimcaalo noqda. Horta nolol raadiye oo nin walba carruurtaada Liibiya ka soo kaxayso. Ciyaalkan Maxamuud Saleebaan ee nolol darradu haysato, walaal inoo kaxeeyo, carruurteeniyo nagama go'aane. Waan isaaqoodna carruurtaada kaxayso. Dadka waar carruurtayna dee wax fahma, wax fahma, wax fahma. Ka gaajoonaya waa adiga, waa hooyada. Ka reermiiga ku bilaa biyaha ee ku bilaa dhakhtarkii waa adiga. Kay maciishada ku adagtay waa adiga. Ka dhaweeyaha iyo bajaajta wataa waa adiga. Kay noloshu ku adkaatay waa adiga. Ka lagu yidhi ciidan qaran baad ku jirtaa ee $130 qaadaa waa adiga.
$130 maxay ka goysaa saaka Boosaasiyo Hargeysa? $100 muxuu ka gooyaa? Maamul goboleedadu $100 bay bixiyaan. $100, $100 muxuu ka gooyaa, walaal? 3000 oo ciidana ayaa Isaaq laga dilay oo la yidhi xad baa lasoo xidhayaa. Caawan waa laga xaraabaystaa. Maxaabiista cid ka daba tagta miyaad aragtay? Agoon cid wax weydiinaysa miyaad aragtay? Yaa waxa yaa danaynaya waxan? Asalan baa lagu yiri isal cilay wada dhinteen miyaad ogtay? Intii yaraydee sare wax baratay, wax fahansanayd mooyaane, dee filinkan iyadu qorshaysatay mooyaane, ma la socotay inta SNM ee gaajo u dhimatay? SNM kuwii ka dambeeyey la yidhi xad Isaaq baa lasoo xidhaya, cid agoontooda isweydiisa miyaad aragtay? Inta naafa SNM leeda gaajo u dhimatay miyaad aragtay? Qoysaskii ugu darxumaysnaa waa kuwii SNM askarta ku darsaday oo wada dhaawac. Ma naafada SNM dhaqaalo lama siiyo, xoolo lama siiyo, cidima xusto, because adaa xaabaa waa lagugu shaqo tegaya, adaa lagugu shaqo tegaya. Qaranka lagu sheegaya waa gaari fiayda iyo hodheel Nairobiya iyo guri weynoo Turkiya Istanbul ku yaala iyo guri weynoo koonayaasha magaalada Hargeysa ku yaala. Qaranku ma aha keliyahaagu inay bilaash noqdaan in lagu daaweeyo. Qaranku ma aha shidaalka inuu qaranku bilaa cashuur ka dhigo u jabnaado. Qaranku ma aha noloshaada wax ku salaysan. Biyihii adaa bixinaya oo booyad baa kuu shubaysaa, laydhkiina Dahabshiil baa kaa iibinaya, Som Power baa kaa iibinaysaa, waa private, inta doono kugu dhufanaya. Quutal daruurigiina adigaa soo helaya. Hadduu ilmahaagu kaa tahriibo, adigay ku saaranta. Nolosha dunta ku jir, ama balood iibi, ama banaanka ka barooro, ama Soomaali TV ka soo fadhiiso. Islaamaha bacadkay wada fadhiyeen, kaliya xanuun baa ku dhacay. Mid kolay dul fadhida, mid khudrad yar dul fadhida iyo mid yar dhex fadhida. Innagoo qaad iyo sigaar khaatiyaan ka taagan ayaa xashadina timi, bac waxa laydhaana yimi, khamrigina caadi u yimi. Markaasaa mustaqbalka dalkani 75% weeye, and we lost nearly 55% generationkana uu lumay. 75% dalku waa dhalinyaro, 55%-na uu lumay. Waa jaad, drug, khamri, xashiishad, bac, nac nac, magacyo fara badan, magacyo fara badan. Marka de dadkii yaa u mustaqbala? Maxaa u mustaqbala? Caawa cid beer idiin beeraysaa ma jirto, cid maciishada dalka cuna idinle idinkuma jirto. Bariiskaa yara ee Baabalmandab hadduu isxidho, u Xurmus raaco, qorshe laydiin hayaa ma jirto, go'a mooyaane, because there is no national qaran. Maaha dee meesha dowlad, qabiil baa qorshe yeesha, ama Majeerteen ha noqdo ama Isaaq ha noqdee. Ma qabiil qorshe yeeshaad aragtay adduunyada? Qabiilku wuu kala ganacsadaa un dee. Berigii 1800, 1600, ceelkun baa la isku haysan jiro. Maalinba qabiil baa ceelkii xukumi jiray. Maamul goboleedaduna waa ceelkii qabiilka. Walahi inaan geelaynu ka cabayniyo, geelaygaa ka cabeeyey, halkaa noo soo dhaafiyo, waan kuu gebiyey iyo waan kuu gebiyey. Gabaygiina waynu ka soo guurnay, ceelkii biyahaynu ka cabaynayna waynu ka soo guurnay. Laakiin maxaynu nidhi? Wallaahi dekadaydaa yar iyo madaarkaygana maamul goboleedkayga calankaygaa yar ayaan ku jaasayaa. Ma Puntland, Puntland, ma Puntland la asaasaye, ilbaydhkiiyo xaasidkii Somaliland ilbaydh qaadi jirayo, Kismaayo ayaa wowgay oo dhuxushaa la rarayaa. Waa maalintii Maxamed Madoobe, waa maalintii Isaaq cadhooday, waa imika waxa kusoo biirtay oo maalintii Dhulbahanta xoroobay, Isaaq ka xoroobay, waa maalintii Isaaq Mareexaan ka xoroobay iyo Siyaad Baryo Daarood, waa maalintii Puntland Mareexaan ka xorowday, waa maalintii reer hebel xoroobeen. Gidigeena waa adoono, adoono, adoon. Gidigeena waynu kala xorownay. Haddana wax kala xoroobay ma jirto, waa la isdhex qaadaya, waa la wada joogaa. Iyagii waa saaxiib, way wada joogaan. Fahime xagganay joogtaa, mar way xoroobaysaa, mar kuwii Puntland baa iyaguna odhanaya, muxuu ahaye, xad baan isku haysanaa, mar xad ma jiro, diyaarada la is raacaya, waa la wada jaasaya, waa la niikinaya.
Imaaraad iyo Nairobi lagu shirayaa. Madaxdii Puntland ba Hargeysa iska imanaysa. Marxadkaa xidhan Soomaaliya ciddii tagtaa waa xadhig oo calan buluuga weeye. Xariif magaalo nin tuurle siduu seexda ma waayo. Miyuu waayay abay kula tahay? No, nin tuur leh siduu seexdo ma waayo. Waagii horena de qalbada idin jabaysa haddaan idinka sheekeeyey raggaasi waxay ka gadoodeen. Cabdillahi Yuusuf daraju waayey. Axmed Siilaanyo waxaa laga qaaday wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Nin waliba darajo sare unbuu doonayay dee inay waddo salmiya ku raadiyaan bay ahayd. Ilaa Afrika oo dhan dictator bay haystay, Carabta be isagoo kuwa reer Aala Sacuud bay bartoodii fadhiya. Markay danahoodii siyaasadeed waayeen iyuun bay u tegeen Cold Warkun bay kala raaceen, Soviet, Warsaw iyo NATO. Kuwana dariiqun bay hayaanun dee, Warsaw iyo NATO. Markaasay iyagoo adigoo iskuul bilaash haysta oo sonkortii Jawhar cunaya oo nolol wanaagsan ku jira oo maciishad wanaagsan ku jira unbay ayarkaa dumiyeen. Iyaguse nolol bay samaysteen, criminal gang. Iyagu nolol bay samaysteen. Downtownkii shacabka ayay ka xoraysteen. Yaa degan? Madaxda Isaaq oo dhan iyo saraakiisha. Shirkado waaweyn bay aasaasteen, kuraastay iska sugeen, carruurtoodii bay dhoofiyeen. Maalintii SNM la dagaalamayeyna hodheelka Addis Ababa ku yaalla ayaa Migista Xayla Maryan Ras ayaa lagu sharaabayay. Heese xabashiyaa u baxayay: ገና ዛሬ ነው ያለምሽ አይደለም ሚስት ነው ያየምሽ። Laanqayrta marka shidaalka naloogu keeno way iibinayeen, laakiin yaa dhimanayay? Danyarta, cadifadayaasha, talaaya Isaaqay, shacbiga inta ayaa ku dhex dhuuntaan. Markaasay kacaanka dilaan. Markaasaa ragga lagu dhuftaa caanaha cabaya, saraakiisha caanaha ka dhex cabaysa hudheelada ay soo doonataa ayaa xabad bartaa lagaga dhufaa. Intaasoo sanaa criminalka assassination ku sameeyeen oo Cabdillaahi Yuusuf ku sameeyey oo nimankii sagaalkana ku sameeyeen ayaa la yidhi waa layna xoreeyey. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii noolaydna waa weligaa laguma sheego, sinaan wallahi laguu sheegayna. Laakiin anu dembi baadhaan wuxuu dhan waan soo baadha, waan ogaya. I have it, anaa caqligayga ku haystaa. I keep it very well. Hadhwanaag saraakiisha Soomaaliyeed oo ka cabaysa oo macayagu dee qayb ka ahaayeen ayaa la tooganayay qabiilada kale si kacdoon loo abuuro. Soo imika Laascaanood iskuma toogtoogan jirin oo filime laguma matalayna. Saas si leeg baa saraakiisha Soomaaliyeed loo tooganayay ay dheerkii. Deetana shacbigay ku dhex dhuntaan, waa la waayay cadho. Qoladii kacaankooda iyaguna dictaatoriyad ahayd waa kuwii dadka la dhacayay. Deetana in wax la isla dhacun baa laguu sheegay. Saakana xad kala go-anay maba jiro. Cashuurtii Somaliland $10,000 diyaarad private jet laga diraya, kaasina wuxuu diyaarinaya 20,000 oo cashuurtii reer Puntland inuu ku qaabilo wixii soo dhoofdhoofay. Hadeeg marka kaalay ku xumaynee Dhulbahante iyo Xasan Sheekh iyo maalina kaalaya la dagaalanay hartigayna soo weeraray oo cadow bayna soo weeraray. Dhallinyaradaasi waxay ahayn dhallinyaradii lahaa cadow baana soo weeraro, harti ayaa shisheeyaa noo yimi iyo huwan. Caawana waxa lagu leeyahay huwan baa lagu jaasaya. Intii ku dhex dhimatay markaa maxay ku dhimatay? Intii huwan ku dhex dhimatay maxay ku dhex dhimatay? Inta xidhan iyay u xidhan yihiin. Markaan kule danaysta noqoy, don't be stupid. Inta xidhan iyay u xidhantay? Bal adigu isweydii, ka containerka ku jira maskaxda laga haysto, inta xidhan iyay u xidhantay, inta dhimatay iyay u dhimatay? Intii xaggaa ka soo dagaalamaysana xagganaa la keeno, hudheella Hargeysaa bay ku jiraan. Intii lahayd Muuse ciidanka fasaxna Garowe caawa fadhidaa. Intii ka dhimatay Majeerteen iyo Isaaq iyay ka dhinteen iyo intii Dhulbaanta. Dadku maxay u dhimanayaan? Intaa miyaa garanaysaan? Waa inta buulasha ku jirta ee caaqilka odhanaya shaqo kale kuuma haye, miyaad ciidanka gelaysaa? Qori soo iibso. Markaa waa caaqilkaad u tegaysa. Caaqilkuna wuxuu ka odhanaya wax kaloon kuu hayaa ma jirta, cadaab baan kuu hayaa. Xadadka istaag, xad beenaalayaasha reeraha ee marna laysu furo marna la kala xidho, naarta gal, wiil Soomaaliya dil, $100 qaado, taliyaha kugu silciyo, gaajood, darxumood, agoontaadina hadhow lagama daba tegayo. Waa isla caaqilkaagii ayaa processkii cadaabta gacanta kaaga dhiibaya. Weliba adiga lacagtaada geli buu ku leeyahay qorigaad naarta ku galaysay. Maaha qaran meeshu. Qaranku mas-uuliyad buu leeyahay, agoontuu qaataa, dhaawacuu qaataa, dibaduhuu dhoofiyaa.
Qaranku waa responsibility ceebe ka dhalato, laakiin qabiil caaqilkaa kuu dhiibaya process wuu kuu qoraya, suu koranaya shaqo kale kumahaye. Caaqil waliba danyartiisuu ku guraa xaabada ta aakhira iyo ta naarta. Isaa lagu odhanaya qaranka difaaca. Maalintaad soconaysa geesi baa tahay, laakiin haddaad daawacanto, car nin Isaaqa oo dhakhtarka loogu tago TV laga duubaya miyaad aragteen? Cisbitaalka militariga bartaa jiifa ama ka Garowey qof Majeerteena u tegaya miyaad aragtay? Madax u tegaysa miyaad aragtay? Way darxiyeysteen, nabaraa ku wada yaallaan, dheecaankaa ka socdaa. Garaway yaallaan, Boosaasay yaallaan, Hargeysay yaallaan, dhakhaatiirtay ku jiraan. Suma wallaahi inaan qof salaamu calaykum odhan iyaga iyo cayladahooda meelo ay ku uraan bay fadhiyaan. Isn't it that sad? Yani maanay arrintaasi sad ahayd? Qof had aakhira seejiso oo tiri dadla, haddana intii dhaawacayda ka soo hadhay inaad silciso. Cusbitaalka militariga ee magaalada Hargeysa booqda, dayarta lagu shaqaystay iyo dadka gaasdhagoolka adhigii xoolii ka baxeene la yidhi ciidan qaran, dhaawacyadaa booqda. Majeerteen, ciyaalka Majeerteen waxaan leeyahay, intiid idin dagaal gelisay booqda dhaawacyadiinii ee dagaaladii Puntland ee kala duwanaa ay idinku gelinayeen kaaba qabiilku. You watch it. Waa wiil Soomaaliyeed oo dayacan oo darxumaysan, yaana lala kala dagaalamayay. Inta caawa Garowe idinla joogta iyo inta halkan joogta, intee ku dhimatay xadka Puntland iyo Somaliland? Caawana diyaaradaha laysu raacaya, laakiin labadooduba maxay ka midaysan yihiin? Inaan dowlad la helin. Dowlad inaan la helin bay shuraaka ku yihiin. Qoladaasina shuraakay ku soo tay, qoladana shuraakay ku soo tay. Maalinta dowladda arkana tuugadaa saaxiibaysaa, way isu tegayaan, wasakhdii baa laysla kaashanaya, markaas dowladnimadii baa soo dhow. Marka shuraakaa la noqonaya anti dowlad. Haddaad wax fahanto ilaa waad cararaysaa, inaad fahanto laguguma talagelin, waayo haddaad dowladnimada dhadhamiso adaan ka go'aynin. Marka aabaheed wastadii dowlad ahayd waan lagu yidhaa aabaheed wastaa la yidhahda, waa in lagaa ilaaliyo. Waxbarasho bilaash waa in lagaa ilaaliyo. Mushahar la kordhiyo waa in lagaa ilaaliyo. Inaad mustaqbal iyo scholarship u baxdo waa in lagaa ilaaliyo. In biyaha iyo waddanku soo gaadho waa in lagaa ilaaliyo. Siday aabbayaasheen u soo gaadhay dowladnimadu, ay waxbarasho bilaasha u haysteen, ay nolol u haysteen, ay Switzerland ugu dalxiis tegi jireen, ay Canada ugu dalxiis tegi jireen. Nin kasta oo maamul goboleed haysta iyo mid kastoo mujaahid sheegta oo qabiilada Soomaaliyeeda wuxuu ka odhanayaa waqtigaanu Maraykanka joognay xerada militariga Siberiana lagu tababaray, xerada militariga Maraykanka laygu tababaray, xerada militariga meelheblahyaa lagugu tababaray. Adiga ma kuu diray tababar? Isagu intuu soo dhammaystay ayuu saaka siyaasi yahay, fiina u wataa. Adiga ma kuu diray America? Ma kuu diri karaa? Adiga Siberia ma kuu diri karaa? Adiga Russia scholarship ma kuu diri karaa? Adiga ma ku dhoofin karaa? Ka Garoowa haystaa ma ku dhoofin karaa? Ka Kismaayo haystaa ma ku dhoofin karaa? Ka Hargeysa haystaa ma ku dhoofin karaa? Maya walaal, kuma dhoofin karo. Miyuu diyaarad Air Soomaaliya laydhaa kugu qaadi karaa? Air Puntland, Air Majeerteen, Air Isaaq, Air Somaliland, Air Kismaayo, Air Jubbaland ma kugu qaadi karaa? Adaan ku weydiiye, ma kugu qaadi karaa caawa? Miyuu ku odhan karaa gabadhaadaa umushay dhig, iska tag, subaxa u kaalay oo cuntana bilaash? Kumay sheegin. Cisbitaalkaa weyn ee magaalada Hargeysa iminka keliya laga sheekaynayo, 10 baanuna 10 kuba cisbitaalkaasaan ku dhalana. One single dollar cayladeeda lagama qaadin. Weliba caylada ugu ladan baanu ahayn. One single dollar annaga weliba dee downtownka hanti ku leh, one single dollar laygama qaadin maalintaan ku dhalanaya dhakhtarka magaalada Hargeysa. Hooyaday baa tagtay, umushii baa dhammaatay, waa lasoo booqday, waa la dhaqaajiyey, free. See adiga gabadhaada markaa $150 lagu weydiiyey? Iyaga kuwan ina xukumaana lagama qaadin lacag. Marka ma cadow baa lagaa diray? Ma walaal, cadow lagaama dirin, cadow lagaama dirin. Daarood la yidhaahdo, waayo Daarood guddoomiyaha baarlamaanka kuu fadhiya, dalkana waa kula leeyi. Adiga laxad baan soo xidhaya. Daarood lagaama dirinoo caawadana maamulkii Puntland diyaarad loo saaray.
Kii kalena yidhi $20,000 cashuur dadka ay ka gaajoonayaan Boosaaso ha lagu jaaso. Ka Kismaayana sidaasi leeg ha lay jaaso. Carruurtooduna halkay joogaan? Qaahiraanu jaar ku ahayn, guryo waaweyn. Subax walba cafeteriadan wada fadhinaa, Starbuckska Madiinati iyo meesha loo yaqaano Rixaab ayaanu madaxdii Soomaaliyeed ee maamul goboleedada halkaa ku wada sheekaysanayno. Wallaahi sanadkii dhowtalaso reerkaygu ima deganayn, saasaa loo fadhiyaa. Ankara, Istanbul, Nairobi, Qaahira, weliba da waa xaafadaha waaweynka. Guryahan iyagaale aniga kiraaba igu ahaaba. Waxaan is adigan iska buuqa badan le, kaamboolada iska gal. Markaa fiila yaroo isku xidhan baa dee iska heloon galay oo geedkeedii le dhinacan baan u baxa. Waxaan isiri masaari baad jaar la noqon. Gaari weyn baaba soo baxay. Iska warrama, asalaamu calaykum, waayo carruurtii ilma hebel dee sheeg sheegi maaye. Maalintii dambe unba isaguna yimaadaa, cafeterian isku aragnaa, waryaa hebel, ma adiga halkan degan oo gurigan weyn ma adigaa le? Bahal geyd oo dee saa u kala ballaadhan iyo guriga isaa u kala dejisan oo dee magaalada Rixaab la yidhaahdo. Markaasaad Istanbul dee waa baarmano waaweyn baa saa loogu jira iyo guryaha magaalada kuunadeed. Yaa se silcay? You stupid Somali, you stupid Somali. Maalintii qadadooda waayaan qof kaa naxariisanayo dhakhtarku ugu imanayaa ma jirto, gaajadaada qofku ugu imanayaa ma jirto, Liibiya qofku ugu imanayaa ma jirto. Laakiin markuu qadadiisa waayuu ka odhanaya talaayaa ma jeerteenay Gaalkacaya kaale dagaalka rinda, Hawiyayna soo weeraray, Islaam Puntland bayna soo weeraraysaa. Shalay aniga ninkii igu lahaa Puntland bayna weeraraysaa ee 3000 oo ciidan igaga dilay ee xaaxi ku dilay magaalada xadka Majeerteen iyo Isaaq, siduu saaka yidhahda Majeerteen u jaas cadibtee naftaadii ayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Ciddii doontaa xukuntaa beedustay dowladda, laakiin dalku dadku dowlad buu u baahanyay. Shacbigan masaakiintaana dowlad bay u baahayeen oo wallaahi ya iyagaana nolosha iska hortaagan. They are them exactly, iyagaa nolosha iska hortaagan. Waana sababta lagu leeyahay cadibtayee naftaadiyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. War haddaba xalku waa maxay? Dhaliisha waan garanaya, xalku muxuu yahay walaalayaal? Xalku wuxuu yahay ka Garowa joogow ha ka hor istaagin Hargeysa inay dowladii u timaado. Laba cuqubaha shaqaysan: inaad naftaadii nolol ka hor istaagto iyo inaad adiguna naga sii hor istaagto nolol soo socota, laydh iyo biyo soo socda iyo waxbarasho bilaasha. Fura Gaalkacyo oo noo fura Garowe oo banneeya. Hadday tolaya Majeerteen ay wax ku gaadhsiinayso, deetna Laascaanood bay dowladdu noogu imanaysaa. Anaa halkaa dhaafinayo Liibahana dowladda dambe. Dadkaa gaajoonayo dhan ayaan guutooyinka u dhigayaa gobollada Sanaag. Walaalayaal, naga fura dadkayga, nolol ka fura. Anigu waan haystaa nolol igu filan, falilaahi alxamdu. Adduunyada halkan doonaan ka degaa, Ilaahay raxmadiisa weeye, waxaan rag dheeray maaha. Laakiin dadkaa gaajoonaya walaal nolol ha loo fure. Qofowna dowladnimaha hor istaagi, abkay doonta ha sheegatee. Dadka nolol bay u baahan yihiin. Reerahan talayda lagu dabargoynayo subaxa dambana lagu dul jaasaya, regardless qabiilkay doonaanba ha noqdaane. Shalay Daarood oo dhan umaysa soo urursateen, Isaaq ma la dagaalamayseen? Saakana laba harti ka mid a ayaa Lascaanood ku dul jaasaya. Lascaanoodna keligeed bay bartaa ka jaasaysaa. Isn't that stupid? Shalay Fahimi Dhulbaantama ku lahayd takalaaye ka kacaay, saakana ma tiri waxba kama jiraan? De wuxuba waa intaa Fahimi idiin sheegtay. Inta Isaaqa dhimatay waxba kama jiraan, inta Dhulbahanta dhimatay waxba kama jiraan, intii Majeerteenna dhimatay waxba kama jiraan, inta Isaaq iyo Majeerteen iska dileen ay iskaga dileen yoocadaanu soo xidhaynaa, iyadana waxba kama jiraan. Laakiin miyuu dhintay madaxweyne? Miyuu dhintay wasiir? Miyuu dhintay agaasima? Miyuu dhintay taajir? Miyuu dhintay? Xidhimanaya maxaa ka galay? Xaabaa dabka lagu guraya, danyar iyo xaabaa dabka lagu guraya. Madaxweyne inankiisu dhintay miyaa aragteen? Wasiir inankiisu dhintay miyaad aragteen? Madaxweyne inankiisu furanta taagay, tuuto xidhay oo dhaawac soo gaadhay miyaa aragteen? Hadduu soo gaadhana malaa New York baa lagu daweyn lahaa. Weli miyaa aragteen nin siyaasiya inankiisu dhintay? Miyaa aragteen nin taajiro inankiisu dhintay? Miyaa aragteen? Reer saaka biyo laydh wada helaa miyuu jira 24-ka saaco?
Oy dowladi u shidaa biyo ay dowladi u shidaa miyay jirtaa? Maya. Laakiin Jigjiga Etoobiya inu dhakhtar tagnaa, walaal. Markaa maxaa dowladdaadii u diidi haddaad dowlad yaroo kula disa canjeera Xabash iyo daafi dowlad ka samaysay, adoo dahabkii iyo khayraadkii iyo nimcadii haysataa? Walaal, maxaad sabe isugu daweyn ood gastriga bil isugu ridi ood MRI scan isu saari? Xabashi leeyahay daafi baa laga sameeyey dowladda, daaf iyo daafi baa laga sameeyey, walaalo. 7 cisho ay khamiiriyeen, siday u cunayeen. Maadoo kalluunkii haysta oo caanihii haysta oo macdantii haysta oo dahabkii haysta oo dacartii Chinesku kaa rarayo oo ari iyo geel haysta, walaal, maxaa taadii hor istaagay haddaba? Waay aad u hortaagantay dowladnimo inay dowladii noo dhalato? Dhalinyaray, maxaa u hortaagantihiin dadkan cimrigooda dhammaystay ee dhiigga dadweynaha ka duldhilaysanaya? Waxaa loo yaqaanaa political prostitution. Maxaad walaal u tahriibi? Colka wadhaf ma lagu dayay baa layidhi. Tijaabi inaad iyaga erido, ha nicin gorow, waxa ka soo cararin sidaad u haysa. Ma jeerteen Hawiye maamul goboleedka iyaga diidan derisno Hawiye. Cabdillahi Yusuf maalintuu madaxweyne noqday ilaa iyo Gaalkacyo waa laysu fura. Danayne wuxuu ku leeyahay intaan madaxweyne ka noqonayo adigu bartaa ii taagna oo kursiga ila dayday. Markaad kursi la heshana kuma yaqaano. Nin kursiga aad la hesho ku yaqaanaa ma jirto. Nin deegaankaaga biyogelinaya ma jirto. Miyaan xaafadiinu xildhibaan lahayn? Kaltalaayay dadka yaynaan ka hadhin. Reer hebel waa xildhibaankeenii, waa kii xaafadeenna. Bal maanta dib ugu noqo, waxaad tiraa inaadan halkan ay mushkiladii ka jirtaa, kaalay raac. Waxba kama qaban karo ku odhanaya, because iyaguu fahmay siyaasaddu ku biira, siyaasad qabiilka iyo siyaasad kaabeedka iyo siyaasad xaafadeedku ku biira. Marka haddaad doonayso dowladnimadan qabiilkiina u sharaxo, kursigana siiya, dhool u loolano, campaign garee, laakiin dowladnimadii haru istaagin. Ama Daarood ha wado, ama Hawiye ha wado, ama Habarjaan ha wado, qofkii Soomaaliya dowladda inoo fasaxayada ha lagu dhex loolamo, kursiga ha la isku qabsado, siyaasiga doonta taageer, laakiin walaal dowladnimo ha la fasaxo. Bal maxay doonayaan? Maxay doonayaan? Ciidan federaala ma rabaan bay ku leeyihin. Miisaaniyadda in la isku daro ma rabaan bay ku leeyihin. Waayo, haddii ciidankii la isku daro waxay ka baqanayaan wax ka amar qaadanaya in la waayo. Ilaa meesha waxba kuma hayaan, mushaar ma hayaan, nolol ma hayaan, ciidan ma hayaan. Marka la yidhaha maamul goboleedkii wuxuu mushahar siinayaa $100, ciidankii immigrationkee federaalku hadduu Puntland soo gaadho dee wuu baqanaya, because immigrationkii dee 500 baa looga bilaabaya. Wax 500 qaataanaan Garowe ma joogo, Hargeysana ma joogo. Gaashaanla sare Hargeysa intuu qaata miyaa garanaysaan? Se $400. Kabtanku intuu qaata miyaa garanaysaan? $100 oo gunaa iyo askarinimadii 130 walaa $140 kabtanku. Imse sanay kugu qaadanaysa inaad kabtan gaadho? Ma $250 baad doonaysaa? Orod hudheelada maydh walaal, cadaabaa gelin. Waytar noqo oo gelinka dambena hudheelta, gelinka dambena hudheel 250 baad ka qaadanaysaa. Hudheel baa 150. Adoon carruurtaadii beritole lagaa dilin, suuqa kaaniyoor dhigo, Ilahay 200 bishii ku siinaya. Shalmad bartaa ku qaadiyo iyo malkhamado iyo da iga iibsadaa inan tahay, shalmadani waa kugu qurux badan tahay, diracani waa kugu qurux badanyay. Fidkina iska soo rawax, 200 suuqaad ka qaadi. Laakiin walaal, xad ha qabanin, xal maaha wallaahi inaanay xal ahayn. Waa lagugu guuraya, suma wallaahi waa lagugu guuraya, waa lagu guuraya walaal. Intaanad ciidan gelin, cusbitaalka militariga ee magaalada Hargeysa soo booqo, ka Garowana tag. Deetana waxaad tirahdaan qabiilkii ma kuu yimi? Maamul goboleedkii siduu ku yidhaahdaa? Taliyihii ku dagaalgeliyey ma ku dayacaa? Cidi ma kula hadashaa? Hadday hadlaanna maxkamad militaraa la saaraya. Ah, ja ja ba ta Puntland xeerka xa adoo ciidana sideed u cabataa? Somaliland ja ba na ta ta sideed u sheegtaa in babaasiiri kugu dhacday? Xeerka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa fa sideed u sheegtaa waar in gaastari kugu dhaco dhiig tufayso ood cusbitaalka naftu kaaga qararac leedahay? 35 sanaan u dagaalamayay, xadkaan jooga, xadkeeti car joogdhe, qof hadli karaa ma jiro.
Fiidkii mid baa ila hadlayay, cadaalad darra ku dhacday. Qaabkeed u sheegi buu yidhi, beritola aniga layla boodayay dadkii la dayacay. Wuxuu yidhi gooja caddaan kusoo dhaawacma, taliyaha amari siiyey, ma inaan dagaal jeclaabaad imoodaysaa buu yidhi. Salaamu calaykum cidiima tiraahda buu yidhi. Salaamu calaykum cidiima tiraahda buu yidhi. Inan yaroon dhalay baan iskuulkii ka saaray siduu duqsiga iga dulqaado, waa paralyze, kaadida tuumbaa yar ka socota. Mushaharkii yaraana waxaa.